Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan qaada dhigayaa maantay, aan rabaa inaan qaada dhigo tashiga ay ku gaareen magaalada Kismaayo Qorsmaris Axmed Madoobe iyo qowsaaradiisii oo ay ugu tashadeen gobolka Gedo. Inkastoo la leeyahay kii wasiirkii arrimaha gudaha, ninkii ugu magacaabnaa Axmed Qorsmaris iyo qowsaarina Sayid Aadan waa isqabteen. Maxay isku qabteen? Anaa xubintaas soo magacaabaya iyo anaa xubintaas soo magacaabaya ayay isku qabteen. Waxaana loo xaqiijiyey halkaas inuu dhexdhexaad ka noqday Axmed Qorismaris oo uu yidhi haddiiba ay dhacdo ifanba inaad isku haysataan, waa sidaan rabaye, laakiin aniga ii daaya, anaa xubnaha soo magacaabaya. Waxaa kaloo jirtaa in halkaas uu magacaabay ninkii la odhan jiray Cali Kadiye oo u soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo, ayadoo horay uu u hayay Macallimow. Waxay ku tusaale kuugu filan halkaas sharci darrada ka jirtaa foolxumadeeda inaysan ahayn wax sii socoto, wax sharci inuusan jirin. Waxay ku tusinaysaa sharci hadduu ka jiro gobolka Gedo oo mataqaana sharci Jubbaland la yidhahda uu jiro, ma dhici lahayd intii nin lasoo magacaabay in nin isku adkeeyo xilkood diido oo yidhaahdo may, lagama qaadi karo? Waa wax shaqayn kara maaha. Sharci inuusan ka jirin oo Macallimowna uusan sharci ku fadhin, Cali Kadiyana sharci lagu soo magacaabin, taasay ku tusinaysaa. Wuxuu yidhi isa saarnaada, Cali Kadiye oo waxaa tahay guddoomiyaha gobolka, Macallimow waxaa tahay guddoomiyihii gobolka, labadiinuba sidaasaad ayaad ku shaqaynaysaa. Asaga danta ugu jirtaa waxay tahay dhibaataynta gobolka Gedo, ku tagrifalka, caburinta, laynta dhiigga inuu ka daadiyo ayaa horta Axmed Madoobe dantiisu tahay. Waayo wax sharcigu hadday jiraan oo sideedaba maamul sharcigiisu toos yoo shaqaynaya, waxaa kuugu daliil ah qof xilka intii laga qaado iskuma adkayn karo. Laakiin haddaan meeshaa sharci ka jirin oo wax sharcigu aysan jirin, dee kiina sharci darru ku fadhiyay, kana soo magacaabeen sharci darraa lagu soo magacaabo. Waayahay, ninkan marka maxaa danta Axmed Madoobe ugu jirta? Ta Axmed Qorismaris danta ugu jirta maxay tahay? Inuu dhibaateeyo shacabkan iyo dadnimadooda iyo sharaftooda iyo wanaagooda. Intaa keliyo asagoo ka rabaa. Kuwaana wuxuu ka rabaa inuu isku dilo, isku laayo. Saa ilaa waa waxaan waxba garanaynin, waxaan fahamsanayn. Maxaa deegaankiina maxaa ku soo gaari kara? Waxaan lagu magacaabay muxuu kuu keeni karaa? Ma caqabad buu kuu keeni karaa? Ma dhib buu kuu keeni karaa? Mise dheef buu kuu keeni karaa? Asagu wuxuu uga dan leeyahay dhibaatada dadkaas la rabo in la dhibaateeyo oo lagu takrifalo, la laayo. Ayaguna dhibkaas sandareertada ay ka helayaan Axmed Madoobe oo uu siinaya Axmed Qorismaris ayay keli ahay fiirinayaane, danta deegaankooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda fiirin maayaan. Waayahay, waxaa la ii sheego, la ii caddeeyey Axmed Qorismaris inuu heshiisiiyey hadda oo ay intay isqabsadeen ina Sayid Aadan iyo kii wasiirka arrimaha gudaha oo u magacawday in la yidhaah mataqaana markay isqabsadeen oo isagu dhexdhexaadiyo. Hadda dhexdhexaadin au ka wado, dhexdhexaadinta au ka wado, wuxuu yidhi waxay soo gaartay inuu yidhi anaa xubnaha soo magacaabaya, isku haysataan, adinku ka fadhiista. Wayna aqbaleen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Foolxumo foolxumo ka daran, foolxumo foolxumo ka darane. Waddankii ma waxaa iska yeeshay Axmed Qorismaris? Damiirkii iyo dandaqashadii iyo dadnimadii ma ka dhintay dadkan? Ma waxay noqdeen xil aan jirin, midaan horay u haynoo xilkii ka dhammaaday mid kale in laga daba keeno oo haddana ay isku qabsadaan oo yidhahdaan anaa la ii magacaabay guddoomiyaha gobolka iyo anaa la ii magacaabay, oo yaa ku magacaabay? Axmed Madoobe. Anaa horey Axmed Madoobe ii magacaabay. Halkaas ayay maraysaa xaaladdii gobolka Gedo. Caqabadaas ayaa ka taagan. Dadnimo xumadii iyo sharaf dhicii tii ugu darnayd hadday taagan tahay. Waxaa la ii sheegay inuu usoo magacaabanayo wasiiro, rabo inuu usoo diro toddobaadkan gudihiisa wasiiro si ay usoo indhaindheeyaan. Wasiiradaas waxay kasoo degi doonaan, kasoo cagadhigan doonaan marka koowaad degmada Baardheere. Baardheere hadda ka hor, sidaa idiin sheegayba, waxaa sheegtay nima la yidhaahdo Ogaadeen Kumade Koomba Kablalax. Nimanka la yidhahdo Ogaadeen ayaa sheegtay, ayagoo u dagaalamayo Axmed Madoobe oo u diriraya ayaa hadda ka hor waxay ku soo dareen barnaamijkooda in Baardheere ayagoo ay leeyihiin. Waayahay, waxaa marka tusaale kuugu filan foolxumada meesha taalla inay noqotay Baardheere meesha gobolka Gedo laga dumiyo.
Oo ay ka soo degaan qawsaarada lambar 1, ay qawsaaradu ka soo degaan. War Baardheere soo dad Mareexaana ma leh? Soo degmo ka tirsan gobolka Gedo maaha? Waxa ku nool miyaysan Mareexaan ahayn? Mareexaamowba sheegashadii hore hadda ka hor ay sheeganayeen nimanka Ogaadeenna waa maqlahay. Dadka joogaa ma Ogaadeenba? Miyaysan dad Mareexaan ahayn oo damiir loo danqasho leh? Miyaysan ogeyn dhibaatada ku dhacaysa dadkooda iyo waxooda? Miyaysan ka hortegi karin? Miyaysan ka hadli karin? Miyaysan dhibayn? Waxaa kuugu daliil ah in maalin walba meesha laga soo dega ay tahay Baar Dheere. Garbahaarey lagama soo degi karo, Luuq lagama soo degi karo, Balad Xaawal lagama soo degi karo, Buurdhuubana lagama soo degi karo. Baar Dheere laga soo degaya. Baar Dheere markii laga soo dego ayay markaa kusii fidayaan, uusku kusii fidaya ama kusii dareerayaaba degmooyinka kale oo sii gaarayaan gobolka intiisa kale. Shacabka Baardheerow ama dadka Baardheerow, walaalayaalow, waxa idinku soo socdaa ma aha mataqaanaa dheef ee waa dhibaato. Waxaana fiican dhibaatadu intaad ka hortegi karto inaad ka hortagto. Haddii clipkan idin soo gaaro, falanqeeya, raadiya, baara, ogaada. Maantay waxa aynu kula talinahayo waa dantiinna. Waxaa la yidhi hore Soomaalidu ugu mahmaahday: "Nin wax ku siiyo waa la helaa, laakiin nin wax kuu sheega lama arko." Qof wax kuu sheegaya haddaad aragtid, waa qof dhiig iyo dhaqan iyo dheefuba kaala dhaxayso, ka danqadanaya dhibaatada ku haysata iyo midda cadowga kugu soo wado. Laakiin nasiib darro waxaa ah ninka intuu goobtii joogo kala garan waayey cadowgii aan bixinaynin iyo kii walaalkiisa ay samata bixiyaha ay samata bixinayay. Waxaa dhici karta maanta in aniga ii arkaan reer Baardheere inaan ahay kan aan samata bixinayna cadowga dhibaataynaya ah, kan cadowgaana ay u arkaan kii samata bixinayay. Waxaa keenaysaa duruufta foosha xun ee ay ku nool yihiin ama aysan weligoodba arag meel colaadu ka jirto ama dhib ama cadowga inaysan kala garan karin. Damiir xumadu waxyaalaha ay kuu keeni karto weeyaan. Haddiise ninku yaqaano cadowgiisa, kan wax siiyo wax u sheega wuu sii fahmaayo, faham buu ka sii qaataa. Asaguna marka hore diyaar buu ugu jiray. Haddayna diyaar ugu jirin awal oo cadowga u qabteen kii dheefta idin siinayay, maantay ayaan runta inii sheegayaa inuu kii cadowga ahaa ee dhibaatada idinku waday inuu ku soo socdo, horeyna iniin dhibaateeyey. Inaad meeshaad joogtaan oo ragaadaanna, buundooyinkiinnii baa burburay, biyaa idin qaatay. Maxaad ka hesheen? Inayna intay Kismaayo ka soo duulaan oo idinku dhibaateeyo yidhahdo orda isdhibaateeyo is aada. Waxaa laga rabaa inay ka hortagaan shacabka. Haddiina ka hortagi karin oo dhibaatadaas inaysan caddeeya, waxaad tirahdaa: "Annagu waana la haystaa, dad dhiban baa nahay, waa dhibaataysannahay." Si ciddiina dhibaataysan ciddii naga dulqaadi karto nooba waa inaad tidhahdaan. Gobolkii Gedo, sidaa ogsoon tihiinba, daadadkiid ogeyd oo roobku keenay ayaa magaalooyinkii hadda Buurdhuubo ama Baar Dheere ama Luuq ilaa iyo xilligaa hadda ay la dhibaataysan yihiin, buundooyinkoodii burbursan yihiin, biyihii guryihii weli yaallaan, dhiiqadii iyo mataqaanaa isha dhoobadii guryaha weli haysataa. Intaas qof ka dhiidhiyo ka kacay ama wax ku taray male. Haddana waa lagu soo socdaa. Maxaa lagugu soo socdaa marka? Dhibaatadii noocaas ahayd lagu geystay ayaa la rabaa in lasii laba jeer jibbaaro.